Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay guddoomiyaasha asxaabta mucaaradka oo waraaq u gudbiyey dalalka caawiya ciidanka RRU-da, kaasoo kaga dalbanaya in lacagta la siiyo laga jiro. Waxa uu sheegay inay ku kaceen guddoomiyaasha asxaabta mucaaradku arrin lid ku ammaanka waddanka, waxaana ugu baaqay inay joojiyaan. Sidoo kale waxa uu madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland iyana u diray fariin ku aadan inaanay dumin dalkii ay shalay u soo halgameen. Waxaanuu yidhi:
Waxaan u sheegayaa ninka mucaaradkii berit wuxuu noqon karaa nin waddanka xukumo noqon doona. Marka haddii ay biliiskii ay kala diraan, ay yidhahaan Ingiriisoo naga qaad, RRU waxbay nagu hayaane oo naga qaad, hadhow yaa ilaalin doona? Waxaanu leenahay waa qarandumisnimo, waxaasoo kale looma baahnaa. Biliiskeena yaanayn waxba ka sheegin, ciidankeena yaanayn waxba ka sheegin, waxaan duco ahayn iyo aan wax u tarnamo yaanaynu ka sheegin. Annagu berigaan mucaaradka ahayn SBU da qolo loodhan jiray, laba igu beri mudaxaraad dhakhtarka hortiisa ka dhigaynay, labadii igu xiga bay ku dhacday, waa loo soo taagnaa. Haddana mar qura maanu odhan waa nimankaas waa saasisa. Waxaanu arkaynay niman shaqadoodii ka baxaya oo samayna gudanaya ayaanu arkaynay. Marka waxaanu leenahay nimankan mucaaradka ah ha ka waantoobeen. Ilaahay nimankan biliiska uu madaxa ka saaray dhabarka ha ka waantoobeen baanu leenahay, oo ha ogaadeen inay yihiin ciidanka ilaalinaya maanta, beritana ilaalinaya. Taasaan kaga baxay. Ta kale qodo nimankan mucaaradka ah, ama madasha ha haato ama wax kale ha haato ama xisbi ha haata, ee Boorma tegey ee u sheegaya ee le biliiska ha laga qaado, ciidanka ha laga qaado, waxaan u sheegaynaa ciidanka meel kasta ayuu ciidankii Somaliland weeyaan, meel kasta uu joogo waynu nabadda ilaaliyaa, waynu ilaaliyaa qofka duminaya qarannimada Somaliland wax yeelaya, waynu isagoo jeebaysan soo qabtaa. Marka waxaan leenahay saa waxba ummadda lagaga heli maayo, food kaga heli maysaan, wax kaga heli maysaan. Awal waxaa ku marmarsoon jirteen Isilaanyo ma hadlo, ma kaco, ma samo. Iminkan waxaa ku marmarsoteen Boormiya intaas ha laga qaadiyo iyo isbuya ha laga qaado. Waxaan leenahay waar dadka u sheega wax qabadka ah qaban doontaan iyo waxay dowladdu qabatay u sheega. Wax hadalka wanaagsan baa wax lagu helaa, taa ka warrama waan leenahay. Laakiin ciidanka ha laga qaado halkan yaa ilaalin doona ciidan? Yaa Boorma ilaalin doona haddii ciidanka laga qaado? Waxaan leenahay ciidanku waa ku saxsan yihiin. Ninkii qaranka duminaya meel kasta ha joogay in lasoo qabto oo maxkamadda la keeno oo lagu caddeeyo ama ha ku caddaato mayan ku caddaan weyne in meesha ninka in lasoo qabto weeyaan. Ninkan buuraa gale ee ciidanka samaystay, nimanka u dooday, waxaan leenahay walaale waa qaran dumisnimo. Waxaa nimanka mujaahidiinta ee isku sheegaya qolada talawadaagga, waxaan leenahay waa waddankaa soo xorayseen, waa waddankii ay usoo halganteen, waa waddankaa usoo dhaawacanteen. Haddaa maanta leedin hala kala jarjaro, inay ma ogolin.